Hadda ayaa meydkiisa laga qaaday qolka meydka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Mustafe Ibraahim Aadan Mustafe Abees oo habeenkii xalayta ahayd lagu dilay Hargeysa. Dilkaasi dadkii geystay ayaa dhammaantood ciidamada booliiska ay gacanta ku soo dhigeen.
Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland oo goordhoweyd iyaguna war soo saaray ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashii. Haddaba dhanka kale, waxaa isla maanta loogu sameeyey aas ballaadhan xabaalaha Xaraf ee duleedka Hargeysa marxuum Mustafe Abees. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xabaalaha Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa lagu aasay, Alla qabrigaha u waasiciye, marxuum Mustafe Ibraahim Aadan Abees. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo dadweyne aad u tiro badan oo si weyn uga murugaysnaa isla markaana uga cadhaysnaa dilka marxuumka loo geystay. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa halkaasi ka sheegay in marxuumka gacan ka xaq darani ay dishay, isla markaana tacsi ayay halkaasi ka direen.
Waxaan tacsiyadeynayaa Ibraahim Ismaaciil oo walaalkiya, reer Aadan oo dhan iyo reer Xaaji Faarax oo dhan ayaan tacsiyadeynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa in maanta dadkaa faraha badan leh ee ehel iyo qaraabiyo asxaab intaba yihiin ayna aaskan ka soo qayb galeen. Ibraahim waxaan leeyahay, mujaahidkan oo dadkii soo halgamay ahaa, markii aniga lay sheegay waxaan xasuustay maalin aanu airportka ka howlgelaynayoon gaadhigiisii wada soconnay ayaan xasuustay. Waxaan leenahay markaa markooda uga horreysa waa dad halgan, waa caa'ilo diiniya, sheekha halkan joogay ka soo jeedaan. Waxaan leenahay qadar Ilaahay baa dhacay. Isagana siduu sheekhii inoo wacdiyayay uu inoogu sheegay, ehlu jannadii rasuulku ammaanayay Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay buu ahaayo, qof cibaadana wuu ahaa, gacan ka xaqdarinina way dishay. Waxaan leenahay markaa isagana Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani naari udkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Mustafe inuu jannada ka waraabiyo, gacan ka gardaran baa dishay.
Uga tacsidaynayaa xabaalahan joogna waa xabaalihii Xaraf, geeridii xalay ka dhacday magaalada Hargeysa, Mustafa Ibraahim Aadan Cismaan oo xalay lagu toogtay magaalada Hargeysa. Waxaan ka tacsidaynayaa qoyskii iyo ehliyaddii iyo asxaabtiisii iyo dhammaan bulshaweynta Somaliland ee ergada halkan iskugu timid inaan kaa yar.
Maanta halkan waxaynu ku aasaynaa Mustafe Ibraahim Cismaan, Mustafe Abees. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xalay bay gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Hargeysa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanno ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan uga mahadnaqayaa halkan ciidanka bilayska oo si fiican hawshaa uga howlgalay, isla xalay isla saakana saacado gudahood ku soo qabtay qofkii eedaysanihii falkaa geystay.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Allahu naxariisto marxuumka. Ergeynuu nahay, ergaduna waxa weeye Ilaahay waxaynuu baryaynaa inuu qabriga waasiciyo, kitaabkiisa midigka ka siiyo, Ilaahay qabriga nagu dhan rawd min rawd aljanna.
Qoyska reer Ibraahim Aadan, saaxiibkay Abwaan Cabdiraxmaan Abees, Maxamed Abees injineerkii iyo Nuurudiin iyo dhammaan qoyska oo dhan halkan taxsi baan uga dirayaa. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu marxuumka naxariistii janno ka waraabiyo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, noolaba waa dhinte. Mustafe Ibraahim Aadan Cismaan oo geeridiisii aynu joogno oo gacan ka xaq daran ay dishay, aad iyo aad waxaan nooga tacsidaynayaa guud ahaan dhallinyarta reer Hargeysa.
Ilaahay u naxariisto Mustafa Abees. Waan aqoon baanu lahaa inan wuxuu ahaa dhallinyaro ah, degan, aamina, dukaan ganacsi oo xaafadoodu leedahay buu hayey. Nin wanaagsan buu ahaa, gacan ka xaq daran baa dishay.
Waxaa weeye waa geeri runtii naxdin leh ayaa inagu timid oo faj'adahayd oo xalayto ku timid qoyskanaynu geerida iminka aynu joogno taxsiyadeeda u fadhino. Ergeynu nahay, Ilaahay waxaynu ka barinay in gacan xaq ka daran baa dishay Ilaahay janna fardowso ku geeyo.
Ilaahayna kana inan sidaa la sheegay, anuu odaygii adeerkii baan ahaa, jaarna waanu ahay, inan ahlulcibaada buu ahaa, inamada malaha kuwa ugu fiican ayuu ka mid ahaa. Haddana waa maanta wakaa waxaan u malaya Ilaahay baa jeclaayo Dee wayna ka arkayna khalqiga intaa leeg, inankaa yare malaha dembi badanba ma lahayn.
Gacan ka gardaran ayuu ku baxay, xaqdarro ayaa lagu dilay. Waxaan uga mahadnaqayaa ummaddii tallaabada ka qaaday, bilays iyo dadweyneba, ee ciddii gacanku dhiiglaha ahayd ama ka kaalisay ama soo qabatay ee keentay. Ninkii gacantaa lagu hayaabaa la leeyahay.
Ibraahim Aadan Cusmaan iyo caa'iladda ay ka yimaadeen reer Xaaji Faarax oo heladiina oo dad sabir badana, oo markii xalay saqbarhkii arrinkaasi dhacay fiidkii eenu isku nimid, yaqiintoodii iyo iimaankoogu niman geerina garanaya, Ilaahayna aada u yaqaaniyo rasuulkiisa.
Gaarhaan waxaan halkan ka tacsiyaynayaa Ibraahim Aadan Cismaan oo mujaahid ahaa, annaguna aanu saaxiibo gaara nahay, muddo badanna saaxiib ahayn, in Ilaahay samiriya iibaan ka siiyo, Cawad khayr qabana Ilaahay siiyo.
Dilka marxuumka oo xalayta dhacay ayaa ahaa mid si weyn looga naxay.